Dhutiyo horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa.
Haddaan hana qadnayo deegaankeenii hirgalay, hawshaanu u taaganahay.
Horyarina habsaamin mayse, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa. Horaa loo yidhi, loo yidhi, hangaraaraclog uma dhutiyo, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa. Horaa loo yidhi, loo yidhi, hangararaclog uma dhutiyo, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa.
Haddaan hana qadnayo deegaankeenii hirgalay, hawshaanu u taaganahay.
Horyarina habsaamin mayse, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa. Horaa loo yidhi, loo yidhi, hangararaclog uma dhutiyo, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa. Horaa loo yidhi, loo yidhi, hangararaclog uma dhutiyo, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa.
Haddaan hana qadnayo deegaankeenii hirgalay, hawshaanu u taaganahay.
Horyarina habsaamin mayse, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa. Horaa loo yidhi, loo yidhi, hangararaclog uma dhutiyo, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa.
Maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan halkan ku soo dhaweeyo wasiiradii, qayb ka mid ah wasiirada Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka, taliyaha qaybta. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Sidaas daraaddeed mar rab inaan kusii dheeraado, waqtiga ayaa cariiri ah. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo mid ka mid ah.
Qiimaha iyo qaayaha u lah. Hadal iima furan aniga keliya, waxaa ii furan keliya inaan kusoo dhaweeyo wasiirada saaxiibada ahaa oo safarka nooga yimid. Wasiir, meesha aniga shaqo weyn aan kasii waday. Marka waxaa farxad ii ah in maanta shaqadii dib u heshiisiinta, shaqadii security-ga, shaqadii muxuu ahaa maaliyadda ee Koonfur Galbeed u timaado. Marka kusoo dhawaada, waa mahadsantahay.
Farxad weyn aniga taxqiiqdii may la raayay ini geeka wafdigan antaha deer oo shalay una koyna xillo dambe koyna ini markaas hasan deerna iyadan fadaani, laakiin wayba nin suurtagal waaytay inuu hasan deer. Alxamdulilah, wayba ka guulaysanay inuu hatan tusin koyna odayaashii dhaqanka reer Walaweyn una may la raayay insha la kulungna iyo bulshadii qaybo jashal duwan. Sidiisan wada ogdin dadkan wada socda dhammaantiyo oo ku mid ayin xildhibaanadii deegaankan may la raayay deegaan ahaan ha ku jeedi iyo mas-uuliyiintii wasiir iyo taliyayaashiiba dhammaantiyo mayn socdana. Saas oo kale may la raayay way hilmaamay saaxiibkay wasiir Cumar oo in muddanan tiroogi haddana hani dhaho ay ahayd maadaama wasiir markan deegaanka ku mid nagday waylana may la raayay reer deegaanka ku mid ay mayba may la raayay rajay doona insha Allahu tacaala roogitaankana iyo kooyowkana ani isbeddelka samay magaaladan iyo degmadan iyo dhammaan deegaanada oo kooskooya Walaweyn. Mayba magaaladan ku jirtay muddooyinkii inka dambeey qalalaasi ku dhii saan aaminsana may la raayay qalalaasaas wafdi la hadiri wasiir Cumar kumid tahay qayb kumid qayb ku qaadan wala ku diji wasiir Cumarna ilaa xilligaas sii roogi Wasaaradda arrimaha gudaha tiim kale hadirtii agaasimaha guud wadada horkahaw iyona muddo roogen, laakiin unan taas dhan ha soconi dadka la sugaaya ini meelan kooyan haytay dadka hata kooyo wala la fadaayna may haytay soongna kooy cudur oo may leedahay dhibaato badan sababay oo diyaaradahay ini socdaana dhibaatooyin badanna jareen. Wayba sin kuraali geliyaan may leedahay intii la intaas la hadaay wafdiga hadda socda sin la fidhigee kama hadiray madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Micnisha mahayn intii la hilmaansanyi Walaweyn, micnisha mahayn intii dowladda Koonfur Galbeed Walaweyn markaas diyaarning ahayn intii arrimo saliid, laakiin caqabado jari oo kumidaysiin baa ogdin cudurka adduunka shal hiri kumid hay iyo xilligaas oo Ramadaanku jar iyo dib handhiki ini may leedahay kooy u kaan. Alxamdulilah, laakiin hatana may leedahay mas'uuliyiin kumid ee sin roogen hatana tiimkii dhimanaya kooy. Waxyaabaha unan koyni way fadaan ini may leedahay si kooban siinka sheeg. Kow may kumid ah may leedahay ani qalaasi iyo dhibaatooyinkii dhii la dhameeyay arrintaas dhammaata reer Walaweyn ganacsisho iyo nabadgelyadiyo ammaanjo lakula shaqeeyo nabadka nagadan nambarka koodu. Lama, anti amnigii deegaanadan lagu shaqeey maadaama wasaaradda amnigii iyo taliyayaasha walaan socdaan si amnigii lan sax lahayo yana wasaaradda may iyo may leedahay taliyayaasha ku shaqey doona haddii rahay laada ka nagada. Sade wayba ku mid ahaa maamulka degmadan ku jari, maamulkii deegaanadan ku jari oo may leedahay insheegaad intiisuna la hagaajiye bulshada iyagoo la kula talada fikrishowna dhegansadaana wasaaradda ani maamulkiina la hagaajiye. Tan afaraad oo eh hagaajintii maamulkii maaliyadda, wasiirka maaliyadda walowsan socda may kumid ah usuuna ani xanaankii iyo maadaama may leedahay deegaanadun sababaha dhibaatooyinka sheenay kumid ah isbaarooyinka yaaleen ani isbaarooyinkaasna dhammaadaan dhaqaalaha galownagada ko bulshada gacmaha dowladdana laka qaadaw bulshadana lanka adeegaw, laakiin annagana ko gacmo kale anti qaadan jeeb shakhsiya ka dhiyaw, laakiin nagada gacmo dowladeed oo sharciya inti laka qaada hatana bulshada lanka adeeg. Waxyaabahan socno kumid ata afartaas shay waxyaabahan ka socnon ka wiinga kumid ayin maylaynin shan ay keliya waliisan aninka dartan mayn roogna intiinusan dhegansana talooyinkiin dhegansana qaadana may leedahay waxyaabihinka wanaagsan la ero korona may leedahay intii ku qaada tale kastoo lagu sii mal qaada, laakiin tii wanaagsan dowladnimada iyo bulshada iyo deegaankan heliyaas wal qaade dhammaan intan socon taasu insha Allahu tacaala may rooga doonnay intiuna intaas dhan ku hagaajiyaan waqtiguna siin la rooga doonna hatama may leedahay maxadidan, laakiin way fadaan dhammaantiyoon may leedahay intaas dhammaadan may bajeela intaana siin kumahadnaga qaabka isin nabadgelyadiisan ku shaqaytan odayaasha dhaqanka, nabadoonada, samadoonada, salaadiinta, culmaaudiinka gacantiisun ku jeysatan ani nabadgelyo bulshadan ka wada noolaata nabadi gacantan ku banne ugu yaraan magaalada laka ganacsada magaalada hataha marni magaalo furun laka ganacsada hayata horta qeybti iyo gacantiisun ku jeysatan eedan kama santin ka dhaqan ahaan iyo culmaaudiin dhammaan iyo bulshada qiibo shalduun. Tan lamaad mayba ogaada sana nabadda ma ati kor laku sheenow, laakiin ani ku samaysantu gudaha walowna fadaana may waa aniguna jeebabkaan wal siinka sheegno intaas siinka samayna ma eh, laakiin inaysan siinku koyto ununa ka dowlad ahaan qayban ku qaadano fadaan kuwada shaqayna sida amni iyo nabadgelyo iyo horumar deegaankun ka hele sidiisan ogdin nabadgelyo la'aanta iyo dhibaatada wadanka ku jarta meelina jeyti walogi, laakiin hata mayn baahangna ani unan taas dhan ku gudubna wadankan dowlad laan ahay federaal lahaa may lahay wadanka qaaday kudib dowlad goboleedyada la qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo hogaamiyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen mayba diyaaran hata ani deegaanadii ku shaqayta nabadgelyadiis horumarshay iyo wada noolaanshaha bulshada intaasba lagu shaqeey iyada siinka mahadnage may leedahay insha Allahu tacaala waxyaabahan koy afartaas qeybodu iyo tagana siinka dari haddiisan walkale kasii daraasan una mayn koyna hata intanka badan anigu san dhegansan talooyinkin iyo warbixinada deegaanka inaysan na siidan. Markan way fadaan may leedahay maadaama aan waqtigiis la roogna haska nagnagada doogna marar badan anis kooy doogna si shakhsi shakhsi iyo gaargaar iyo si guudba nis arga doogna wayba hatan koyna inaynu san dhegansana wafdigan lanki walka darsado ka darsada, laakiin intanka badan way fadaane isin laysan dhegansadaan weli ani hadda afjo ka hadale talooyinkan inuu dhegansana waqtigan ka badan inuu san siin taas micnisha mayad ahaa muhiimad isan nin latin aniguna fikirkin dhegansan aniguna siin koyno unalay siin la hadalno siin ku tabna man koyn ununa lay siin la hadalno wali una erna samaysan erna man koyn, laakiin mayn koynay aniguna dhegansana may leerahay insha tala bixintin ta may leerahay insheeg ad warbixinadiisan biyaasan antaas dhegansana ka dawlad ahaan markaas ku dib wali may leerahay lagu sameeyo waatana kuwada tala. Markan eedan maasantin ma jeeli maadaama waqtiga may leerahay un walyar hadayni Ani way fadaane waqtigiisan sansiin eedan maasantiin ha ka dhawaada dadka siin la roga dowladingu mas'uuliyiintingu oo qayb kastan iska jarta, saraakiil nagaden, xildhibaano nagaden, ururo bulsho dhammaan iyo roogan. Markan hadalkiisan hadalaasan qayb kasto dowladda kumid ee gale yo qaadadaayan markan may leerahay meelgaadaayan. Insha Allah isla rooga doonna kalsooni badan iskeliyi ka kalsoonada marna ariinjogingu marna mas'uuliyiintingu dadsan dhegansado kor tabashooyinkin iyo may leerahay waa talooyinkinna dhegansado doono walna ku qabado doono haddii Ilaahay raalli ka nagada. Ayadaan mahadsantiin. Mikrofoonka dhiniinkin aan wareejiyaan haddii Ilaahay raalli ka nagada. Odayaasha mani may leerahay talooyin show wanaagsan oo wal dhiska oo dowladnimada oo wanaageena siiyaan. Ayadaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmo walba oo Koonfur Galbeed oo Baay Bakool may roga ciidan daraawiish oo 300 meelo qaar ku badan yihiin. Amniga gudaha iyo sugay magaalo kasta oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Hadduu sababto oo wafdiga unaan ka darnay taliyaha daraawiishta guud oo Koonfur Galbeed Yunis Lere Neelajara, sababtuus walla weeqan kooy mayb waa antius ciidankaas dhisa tire kooba diiwaangeli talis liinsuubi tali urur liinsuubi mayb waa oo hooseedo taliska guud oo Baydhabo hoos kooy ciidankaas. Atukubaad ciidan oo shanta caleemood malerow ciidan oo Koonfur Galbeed oo daraawiisha nagadayn hoolasnama ingil saarana taliyaha guud oo Yunis wafdiga una madinagana taa usnoo heri doona ilaa shaqadaas ku dhamaayo maabahow reed hoole oo may ku jawaabay shileedii tan oo ciidamada walaay kale kulli wasiire kale ku hadleen. Eed iyadan mahadsantiin. Yunis howlas ingil saaran lagu bilaabo bara diiwaan gelintii bilaawana. Wabilaahi towfiiq.